الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa inoo socday kitaabkii Alcumdatu fi Alaxkaam ee axaadiista nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam ee weliba axkaamta ku saabsan fiqiga ah lagu ururiyey, lilxaafid Cabdilghani Almaqdisi raximah allahu raxmatan waasica. Waa majliskii ama waa dersigii 20aad. Caawo ay tahay 7dii bisha Safar 1447 hijrat nabiy Mustafa sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Baabu tamatuc waxaynu ka bilaabaynaa baabkan oo la yidhaahdo attamatuc. Dabcan xadiidkii baabkii ugu dambeeyey, xadiiskii ugu horreeyey, khamsu min addawaabi kulluhuna faasiq yuqtalna fi lxaram, alguraabu walxida'a. Alxida'a haadka adag ayaa culamada qaar ay ku fasiraan alxida'atu inay tahay haadka adaga ayaa lagu fasiraa. Baabu tamatuc, baab wuxuu yahay tamatuca. Xajka waxaa loo xidhaa saddex qaab. Xajka waxaa la yidhahdaa alansaaku halaatatun, saddex nusuk ama saddex dariiqo ayaa xajka loo xidhan karaa. Mid waa kan hadda baabka halkan oo atamatuc baa la yidhahda. Tamatuc waa maxay? Waa xajii cumro isku dhafan, laakiin cumradaa horeysa, waa laga xalaaloobayaa, xajkaa ku xiga, sidaasaa markaa ay isugu xigaan. Laakiin xajkii cumrada waxa u dhexeeya tamatuc. Tamatuc waa maxay? Raaxays, istiraaxo, kaa waxaa la yidhahda tamatuc. Waxaa kale oo jira nusuk nooc labaadoo nusuka ka mida ama xajka ka mid oo la yidhahdo alqiraan. Alqiraan waa maxay? Waa kii isku ladhnaa, waa xajii cumro isku mar la gelayo, wax xalaalow oo laga xalaaloobaya ma jirto ilaa inta xajka la dhammaynayo. Nooca saddexaad waxaa la yidhahdaa alifraad. Alifraad waa in xaj keliya qofku uu xidho, dabeedna xajka uu sugo ilaa inta waxa weeyaan xajkuu dhammaanay, dina hadhow ka xalaaloobo. Aan ku soo celiyo laba noocoo ka mid ah saddexda nooca hadda aynu sheegnay. Xaji cumro ayaa qofku safarkiisa keliya, halkaa safare qofku uu safray xaramka ama Kacbada qofku uu safray, halkaa safar xaj iyo cumro wada socdo ayaa qofku ka wada faa'iidaysanaya. Waa tamatuca iyo qiraanka. Marka maxaa u kala dhexeeya tamatuca? Marka ugu horeysa qofku wuxuu xidhanaya cumro. Markuu qofku miiqaadka marayo wuxuu leeyahay: "Labayk allaahumma cumratan", Ilaahay cumran ku xidho. Dabeedna wuu iska cumraysanayaa. Hadhow cumradiisa markuu dhammaysto, cumradu gebigeeda waa maxay? Waa tawaaf iyo sacyi iyo timaha qofku xirto. Waxaa laga yaaba 2 saacadood qofka inay ku qaadataba, waa iska xalaaloobaya. Xajkii aan dhoweyn oo laga yaabo bil ama 2 bilood inay ka harsan tahay ayaa laga yaaba qofku inuu intaaba yatamatacu bima abaaxa Allahu lahu, wuu tamatucaya, wuxuu ku raaxaysanaya waxa Ilahay u baneeyey. Kaas waxaa la yidhaha atamatuc. Marka ugu horreysa qofka miiqaadka uu marayo wuxuu xidhanayaa cumro. Markuu cumradaa xidho, xajka markuu qabto, waxaan ujeedaa Kacbada markuu tago, tawaafkii sacigii u sameeyo, timaha ayuu xiiranaya ama uu gaabsanaya, dabadeetana waa xalaaloobaya. Uma yatamatacu, dharkiisi buu iska xidhanaya, haddii xaaskiisu la socdo waa u bannaanaanaysaa, wahaakada ilaa inta xajka ay gaarayso. Tamatuc baa la yidhahaa. Nooca labaad waxa la alqiraan. Qiraan waa maxay? Waa xajii cumro isku dhex dhafan. Markuu qofku sii marayo miiqaadka muxuu leeyahy? "Labayk allaahumma cumratan wa xajan", xaj iyo cumro isku wada jiro mar keliya qofku xidhanaya. Marka qofku hadhow Kacbada uu tago, haddii waxa weeyaan qofku uu cumraysto, waxuu isku dayayaa ma xalaaloobaya qofkaas ilaa iyo inta waxa weeyaan maxay ahayday xajkiisa uu dhammaysanaya. Marka maxaa markaa ka faa'iida? Waxaa ka faa'ida xajkii cumradu baa isku dhex jira. Maalan xagga Kacbada marka hadda uu tago, waxa uu samaynayaa un tawaaf buu la imanaya, lakin tawaafka uu la imanaya kii xajka maaha, kii cumradana ma aha. Tawaaf tawaafulquduum la yidhaahdo oo iska siyaaro oo iska uno waxa weeyaan qofku Kacbadii uu doonayo qofku inuu ku salaamo, taxiyat lmasjid alxaraam waxa la yidhahda atawaaf. Masaajiddeena kale taxiyadeedu waa maxay? Waa laba ragcadood. Masjidulxaraamka taxiyadiisa ama salaantiisu waa maxay? Waa tawaaf.
Dabadeetana dawaafka markuu iska sameeyo wuu iska sugayaa ilaa maalinka 10aad ee ciidda Carafo innaga ay inoo tahay. Markaasu wuxuu samaynaya tawaaf iyo sacyi buu la wada imanaya. Hal tawaaf iyo hal sacyi baa kaga wada filan xajkiisi iyo cumradiisii. Wixii o dhan baa is wada dhex galayba, wixii baa is wada dhex galay. Waxaa la yidhahdaa alqiraan. Ifraadkuna waa in xaj keliya qofku xidho. Markuu marayo miiqaadka wuxuu leeyahy labayk allaahuma xajan, halkaa xaj buu xidhnaanaya ilaa inta uu ka xalaaloobaya uu dhammaysanayo. Saddexdaa qaab baa xajka loo xidhaa. Kani wuxuu u baab yahay attamatuc. Attamatuc waxaynu ku sheegnay waa in uu qofku marka uu marayo miiqaadka uu xidho cumro. Cumro keliya ayuu xidhanaya, waa ka xalaaloobaya, hadhowna wuxuu gelaya xaj. Tamatuc marka waa maxay? Atamatuc waa in xaj iyo cumro kala go'an oo kala mufrad ah qofku uu la wada imaado isku hal sano, weliba bilaha xajka laga bilaabo ciidda Ramadaanta markaanu dhammaysanay ee soonfur maalinka ugu horeeyo cumrada qofku uu galo. Haddii uu maalinkaa qofku uu cumraysto, sanadkaana uu xajiyo, intaana qofku miiqaadka aanu dhaafina, miiqaadka uu ka sokeeyo oo Maka uu dhex joogo ama Jiddo iyo meelahan waxwey u dhow, waxa uu noqonayaa qofkaasi qof mutamatic ah, mutamatic. Ayib, su-aal baa meeshaa imanaysa oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam xajka uu xajiyey ma wuxuu ahaa mufrid oo xaj keliya ayuu nabigu xidhay calayhi salaatu wasalaam, mise nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mutamatic oo xaj iyo cumro ayuu nabigu wada xidhay, oo markii hore intuu cumraystay nabigu xalaalooba, deedna xajka uu ka dambeeyey, xajka uu ka dambeysiyey? Mise nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qaarin oo xajka cumradu isku wada dhex jiray? Saddexdaba axaadiistu way ku soo aroortay. Axaadiis baa tilmaamaysa ana nabiya sala allahu calayh wasalam afrada bilxaji, nabigu xaj keliya ayuu xidhay. Axaadiis baa tilmaamaysa ana nabiya sala allahu calayh waali wasaxbi wasalam tamataca, nabigu mutamatic buu ahaa. Axaadiis baa tilmaamaysa ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaarana ama qarana, in xajkii cumrada nabigu isku daray calayhi salaatu wasalaam. Ka ifraadka tilmaamaya nabigu inuu mufrid ahaa oo xaj keliya u xidhay, Saxiix Muslim buu ku jira. Hadda isaga halkan sheikhu ma keenin. Labada se kale, ka tilmaamaya nabigu inuu mutamatic ahaa oo markii hore cumro uu xidhay, markii dambena nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xajiyey, iyo maalan ka tilmaamaya qiraanka oo xaj iyo cumro isku dhex jira, labaduba hadda halkan aynu ugu iman doontaa insha Allahu caza wajal. Aynu wada akhrino doona marka dambe, markaynu baab ka dhamayno ayaynu ka warrami doonaa. Laakiin hal qodob baa jira oo qodobka ku saabsan xagga saxaabada. Waxaynu arki doonaa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantood, saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantood, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku qasbay in ay noqdaan mutamaticiin oo ay cumraystaan oo cumrada ay ka xalaaloobaan oo ay tamatucaan oo ay ku raaxaystaan waxa Ilaahay u baneeyey, hadhowna ay xajiyaan. Dhammaan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasoo ku wada qasbay. Taas waa xagga saxaabada. Isagun baa laysku haya nabigu muxuu sameeyey, taasna khilaafka ku jira maxaa keenay waynu sheegi doonaa axaadiista noo socota insha Allah. Ayib, maxaa keenay in nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada oo dhan uu ku wada qasbo in waxa weeyaan iyaga oo saxaabadu markii hore sii kala duduwanaa, markii miiqaadka la marayey qaar baa waxay xidheen xaj keliya, qaarna waxay xidheen cumro keliya, mutamaticiin baa, qaarna waxay isku dareen xajkii cumradaba. Dhammaan markii Maka la tegey nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam u wada bedela cumro dhammaan, xataa kuwii xajka xidhnaa xajkiina bedela oo ka dhiga cumro. Dabeedna dhammaan way wada cumraysteen, markii dambena way xalaaloobeen. Sababtu maxay tahay? Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam waxa uu meesha ka saarayey caqiido qaldan oo gaaladii Carbeed ay aaminsanayd, oo ah in uu qofku cumraysto bilaha xajka dhexdooda inay tahay min afjari alfujuur, waxyaalaha ugu xun inay tahay bilaha xajka, saddexda bilood ee xajka, bisha Shawaal iyo Dulqacda iyo 10-ka cishe ee Muxaram, waxaan ujeedaa Carafo ama Dulxija. 70-kaa maalmood ba xajku gebigiisaba xaj la xiran karaa. 70-kaa maalmood ee ayaamulxajka la yidhahdo ama ashhur lxaj, alxaju ashhuru macluumaat, 70-kaa in aan la cumraysan karin bay u haysteen gaaladii Carbeed. Nabigu calayhi salaatu wasalaam taa wuu buriyey, ficilkiisu ku buriyey. Afar goor buu nabigu cumraystay calayhi salaatu wasalaam. Afartaba nabigu wuxuu cumraystay bil Dulqacda, waa bilihii xajka. Taas waa ficilkiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam caqiidada noocaasa wuu buriyey. Wuxuu ku buriyey saxaabadoo dhan inuu ku wada qasbay inay cumraystaan oo xajkoodii ay u bedelaan cumro. Waxaana ay odhan jireen, sida ku sugan fi Saxiix Muslim, afar kelmadood lama qorayo, waa la xifdiyaya afartaa kelmadood. Waa kelmadii Carabtu ay odhan jirtay marka wax weeyaan ay hawsha noocan ay ka warramayaan: idaa cafa alathar.
Wabari'a addabar wansalakha safar xallat alcumratu liman ictamar. Waxay odhan jireen idaa cafa alathar, marka qofku soo xajiyo ee hadhow raadkii uu baaba'o, raadkii xajkuu baaba'o, rafaadkii iyo silicii iyo qofku ma garanaysa safarkii dheeraa uu galay uu ka soo noqday uu iska nasto, idaa cafa alathar, raadkii iyo safarkii qofku galay dheeraa marka raadkiisa uu tirtirmo, wabari'a addabar, dee ilaa rakuub baad saarnayd, gaari ma jiro, dayuurad ma jirto, neef baa la saarnaa, waxa weeyaan xayawaan oo Ilahay subxana wa tacala uu abuuray. Maxaa markaa dhacaya? Safarkaa dheer, masaafada dheer, waxaa soo gaaraya nabaro, waxaa soo gaaraya maxay hayday maalan dhaawacyo. Wabari'a dabar, rakuubkii la fuulayna uu bugsado oo nabaradii iyo ma garanaysaa hawlihii rafaadkii iyo silicii uu ka bogsado. Wabari'a dabar wansalakha safar, bishii aynu ku jirna ee shahru safarna ay baxdo, xallat alcumratu liman ictamar, ninkii cumraysanaya waa cumraysan karaa, laakiin inta ka horaysa inay tahay arrin gef ah oo qalad ah oo qofku ku dambaabayo bay u haysteenba. Idaa cafa alathar wabari'a addabar wansalakha safar xallat alcumratu liman ictamar. Yuu ku soo celinaya? Man yuciid? Ya ha sarabad. Idaa cafa alathar wabari'a addabar wansalakha safar xallat alcumratu liman ictamar. Walaan xallat alkitaabatu liman yaktub, kii qoraya qorada. Ayib, afartaa kelmadood bay isticmaali jireen. Si markaa nabiga calayh salaatu wasalaam uu meesha uga saaro arrinta noocaasa, ayaa nabigu wuxuu odhan jiray alayh salatu, ayaa nabigu wuxuu ku qasbay saxaabado dhan in ay wada cumraystaan. Way ku adkaatay, aad bay ugu adkaatay, sida haddaynu gaari doonno. Rasuulki Ilaahayow, markay cumraysteen hadda marka miyaanu iska noqonnaa xalaal oo waanu xalaalownaa? Haa, xalaalow nooceeya? Alxillu kulluhu, xilli dhammaystiran. Rasuulka Ilaahay, hadhow marka xajka waanu iska xidhanna hadhow? Haa, waad xidhanaysaa. Wadakaru axadina yaqtur, iyadoo dakarka midkaayo ay wax ka da'ayaan oo yani uu hawshii ama reerkiisii hadda uu tegeyba ayuu haddana hadhow labeyk allahuma xajan isba. Haabaa nabigu ku yiri alayhi salatu wasalaam. Hawshii waa ku adkaatay. Marka si arrinta noocaasa nabigu meesha uga saaro calayhi salaatu wasalaam baa saxaabadoo dhan loogu qasbay inay cumro arrintoodu ay noqoto. Ayib, aynu baabka dhan horta wada akhrino. Baabu tamatuc. Can Abi Jamrata Nasr bni Cimraan addubaci. Can Abi Jamra, iska ilaali hadhow inaad u akhrido Xamza. Can Abi Xamza. وعن أبي حمزة يروي شعبة، وعن أبي حمزة يروي شعبة عن ابن عباس بزاي عدة إلا أبا جمرة فهو برا وهو الذي يطلق يدعى نصرا. Waa raawiga keliya ee Abu Jamra jiim iyo ra ku yimaado. Ruwaadda inta kale o dhan waa Xamza. Axaadiista markaad akhriyayso wixii noocaa saasa kuu soo mara waa Xamza weeyaan. Ila hada araawi fahuwa Jamra. Wuxuu yidhi: can Abi Jamrata Nasr bn Cimraan addubaci qaala sa'altu bna Cabaasin can ilmutca. Cabdullahi bn Cabaas waxaan weydiiyey can ilmutcati, mutcada ayaan weydiiyey. Mutcada waxaa loo jeedaa marka hore in la cumraysto, laga xalaaloobo, hadhowna la xajiyo. Fa amaranii bihaa, wuu ifarayba, wuxuu yidhi wax kalaa samaynba, xaj ma doonaysaa inaad samayso? Marka hore cumrayso, ka xalaalow, haddana xaji. Wa sa'altu can ilhadyi, waxaan weydiiyey hadyiga hadhow maxaa isaaran, neefka isaaran ayaan weydiiyey. Faqaala fiiha jazuurun aw baqaratun aw shaatun aw shirkun fii dam, yacni dhiig baa ku saaran, dhiiggaas ha noqdo jazuur tulud, aw baqara ama saac, aw shaatun ama neef, aw shirkun fii dam, ama in aad wadaagtaan saca ama tuludda ayuunbaa la wadaagi karaa. Labadaa in waxa weeye hasha ama saca in la wadaago, oo maalan sidaa soo arortay udxiyada ama ulxada oo kale, sicii waxa wadaagi kara toddoba qof baa wada guuri kara, hashiina waxa wada guuri kara isagana toddoba qof, laakiin neefku waa keli un. Qaala wakaana naasan karihuuha, ama wakaana naasan karihuuha, dad baa dhibsaday, dad baa karaahiyeystay, dad baa waxay yidhaahdeen war hawshan mutcada noocana iyo tamatuca noocani waa makruuh. Waynu tilmaami doonaayo. Waxa ugu horeeya hawsha noocaasa Cumar ibn Khataab radi allahu anhu ardaa. Cumar ibn Khataab radi allahu anhu ardaa ayaa markaa wuu karaahiyeystay, oo Cumar radi allahu anhu ardaa dadka wuxuu ku qasbi jiray inay xaj keliya ay xidhaan, xaj keliya in ay xidhaan ayuu ku qasbi jiray. Wuxuu ihi fanimtu, waan seexday Abu Jamra, fara'aytu fi lmanaami, hurdada waxaan ku arkay kaana insaanan yunaadii, qof ii dhawaaqaya oo leh xajun mabruur, Waa xaj lagu samafal, waxa weeyaan lagu samafalay ama waxa weeyaan samafal lagu sameeyey ama la wanaajiyey, mabruur, waa xajka wanaagsan. Wa mutcatun mutaqabala, iyo mutco lagaa aqbalay ama mutco la aqbalaayo. Faataytu ibna Cabaasin, wuxu Cabdullah ibn Cabaas aan u imi, faxadatuhu, waan u warramay. Waxaan idhi: Ibn Cabaas, waan riyooday, waxaan ku riyooday idin leeyahay xajkaagina waa la aqbalay, mutcadiina waa la aqbalay, xajkuna waa wanaagsanaa. Faqaala: Allahu akbar. Aad buu ugu farxay, wuxuuhi: Ilaahay baa weyn, sunnatu Abilqaasim sala allahu calayh wasalam, waa sunnadii nabigeena calayh salaatu wasalaam. Hawshan mutcada noocan ah waxaa xoog badan saddexdaa qaybood aynu sheegnay, xaj keliya iyo tamatuc, xaj iyo cumro wada socdo, mutca marka hore qofku cumrada horraysiinayo uu ka xalaaloobay, haddana xajka qofku xidhanayo, iyo xaj iyo cumro wada socdo isku wada jira. Saddexdaba qofku inuu xor u yahay oo saddexdaba uu dooran karo ayaa nusuustu ay ku tusinaysaa. Laakiin hawsha noocaasa waxaa dhacay laba qowl oo ad adag baa, laba saxaabi oo kala adag, laba saxaabi ridwaanullahi caza wajal calayh, ridwaanullahi caza wajal calayhim, laba qowl oo ad adag bay laba daraf oo kala duwan ay kala qaateen. Cumar radi allahu canhu ardaa, lisiyaasatin sharciya, isagoo siyaasa sharciga ilaalinayo, waxa uu ku oran jiray dadka: xaj keliya mooye wax kale ma soo xiran kartaa. Muxuu doonayaa? Ma wuxuu diidayaa aayadda dhan Ilahay yuri: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min, la la la, ma diidayo. Laakiin Cumar wuxuu doonay radia allahu canhu ardaa in qofka maanta xaj ka yimaada in xaj keliya uu ku yimaado. Dee qofku cumru u baahan yahay, soo maa? Cumradana safar gaara uu u soo galo oo xaramkii aanu bannaanaan oo xaramkii aanu cidla noqon, oo qofku intuu hal mar tago aanu odhan halkaa mar baan isku wada shiishayaa oo aan ku wada tooganaya xaj iyo cumro, dabna dib ugu noqon maayo xaramka. Taasuu Cumar diidaya radia allahu canhu ardaa. Waxaana ahayd ijtihaad isagu u arkay inuu yahay saalixo wanaagsan. Cumarna wuxuu ka mid yahay saxaabadii nabigu uri: wacalaykum bisunati wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Laakiin kamay ahayn inuu leeyahay in la mutcaystaa waa xaaraan oo tamatucu iyo oo marka hore cumro la xidho marka dambena la xajiyaa inuu xaaraan yahay uma haysan. Laakiin saxaabada ama dadka kale, taabiciinta iyo dadkii muslimiinta uu maamulayay, wuxuu ku qasbi jiray: waar xaj keliya la xidho. Muxuu doonayey? Laba safar qofku inuu usoo waxa weeyaan au yimaado xaramka, oo xajkana safar keliya, safar gaara loo imaado, cumradana safar gaara loo imaado. Hadi siyaasat Cumar radi allahu canhu. Ayib, Abubakar laftigiisa waa laga soo naqliyaa, si aynu tilmaami doono insha Allah. Ibn Cabaas isna wuxuu taagnaa darafka kale. Ibn Cabaas wuxuu yidhi: maadaama rasuulku sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam saxaabada uu ku qasbay in ay cumro keliya ay xidhaan, waxa waajibaba qof kasta oo xajiyaya in marka ugu horeysa uu cumraysto, marka dambena uu xajiyo. Waajib buu haysta, waajib inay tahay tamatuc inuu yahay waajib oo qofka aanay u bannaanaynba in qofku maxay u xidho xaj keliya, inuu qofku halkan intuu ka tago xaj keliya u xidho, ama maalan xaj iyo cumro isku jira qofku u xidho. La, waa in qof marka hore tamatuc sidii nabigu ku qasbay saxaabada ridwaan ullahi caza wajal calayhim. Labadaa madhabba waa laba madhab oo adag. Culamada muslimiinta iyo saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay u badan yihiin in la idhaahdo saddexda nusukba waa bannaan yihiin, laakiin waxaa la isku haystaa keebaa sii fadli badan. Madaahibtuna waa ku kala duwan yihiin, saynu tilmaami doono insha Allah. Marka qodobka noocaasa aynu sii fahno. Marka waa tan uu ku farxayo maxay Ibn Cabaas ee markii lagu riyooday ninku u fatwooday ee uu yidhi waa inaad waxa weeyaan tamatuc aad qaadataa, marka hore aad cumraysataa, marka dambe aad xajidaa. Markuu riyooday lagu yidhi xajkii waa laga aqbal, waa mutcatu mutaqabala, Allahu akbar. Marka waxaa ku sugan alistинaasu biru'ya, riyadii inuu qofku weheshado, oo riyadu de maaha daliil, laakiin qofku uu ku farxaya waxa qofku uu doonayo ama sida qofku uu jecel yahay inuu riyadii ku arko iyo wixii la mida. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: tamataca rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuu tamatucay. Halkaa hoosta ka calaamaday tamataca. Waxaynu ku haynaa in nabigu alayh salatu wasalam ahaa maxay? Mutamatic. Fii xajati alwadaaci, xajkiisii sagootintii nabigu ku sagootiyey ummaddiisa, bilcumrati ila alxaji, cumro ayaa nabigu alayh salaatu wasalaam uu xidhay, ila alxaji, cumradaasu xajka uu ku gaarayo. Wa ahdaa, xoolana nabigu waa soo kaxeeyey alayh salaatu wasalaam. Hadyigu baab gaara baa sheekhu ku keeni doonaa, waa xoolaha qofku u hadiyeynayo xaramka. Fasaaqa macahu lhadya, nabigu alayh salaatu wasalaam hadyigii buu soo kaxeeyey min Dilxulayfati, miiqaadka Dilxulayfa ee Madiina ayuu nabigu ka soo kaxeeyey. Wabada'a rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahay wuu bilaabay. Faahalla bilcumrati, marka hore cumruu xidhay, uma ahalla bilxaji, markii dambena xaj buu xidhay. Fatamataca annaasu maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay la tamatuceen oo bilcumrati ila alxaji, inay cumro xidheen, cumradaasu xajka ay ku gaarayaan. Fa kaana min annaasi, dadka waxaa ka mid ahaa saxaabada, man ahdaa, mid hadyi ama xoolo u wada xaramka.
In waxa weeyaan lagu gowraco. Fasaaqa alhadya min Dulxulayfa, oo hadyiga ka soo kaxaystay Dulxulayfa oo miiqaadkii Madiine ah. Wa minhum waxaa ka mid a saxaabada man lam yuhdi, mid aan hadyi soo wadin oo xoolo soo kaxaynin. Falama qadima nabiyu sala allahu alayh wasalam, markii nabigu uu yimi Maka, qaala linnaasi, nabigu dadka wuxuu ku yidhi: man kaana minkum ahdaa, qof kasta oo xoolo soo kaxeeyey sida aniga oo kale, ayuu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, fainahu laa yaxilu min shayin xaruma minhu, kama xalaaloobayo wax ka xaaraan ah, wax ka xaaraan ah xalaal uma noqonayo, xataa yaqdiya xajahu, ilaa xajkiisa inta uu dhammaysanayo. Yacnihii qof kasta oo xoolo soo kaxeeyey, waa siduu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo cidda kale xoola soo kaxaysay ma xalaaloobayno, ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ilaa inta xajkeena aynu dhammaysanayno. Waman lam yakun ahdaa, qof kastoo aan hadi iyo xoola soo kaxaysan, falyatuf bilbeyt, atawaafo, wabisafa walmarwa sacyi, adhex ordo Safa iyo Marwa, walyuqasir, timahana agaabsado, walyaxlil, axalaaloobo, uma liyuhilla bilxaj, marka dambana xaj waxa weeyaan a xidho, walyuhdi, markaa dambana markaa neef a gowraco. Faman lam yajid hadyan, qofkii neef waayana, falyasum, asooma, alaaata ayaamin fi lxaji, 3 cisho xajka dhexdiisa, wa sabcatan, toddobana, idaa rajaca ilaa ahlihi, markuu ehelkiisa ku noqdo. Intaa hadda maxaynu ku haynaa? Waxaynu ku haynaa nabiga calayh salaatu wasalaam saxaabadii soo raacday way isku jireen, qaarna waxay soo kaxeeyeen xoolo xaramka lagu qalay, qaarna may soo kaxaynin. Nebigu wuxuu ku jiray calayhi salaatu wasalaam cidda soo kaxaysay xoolaha. 100 halaad ayuu nebigu waday calayhi salaatu wasalaam oo lagu gowracayo xaramka dhexdiisa. 100 halaad ayaa nabigeenu uu waday sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, xaramka uu ugu talagalay in hadyi ay noqoto. Kullu hada maxay? Waa deeqsinimada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sida nebigu khayrkii wanaagga ugu shaqaysanayo. Qofka mutamatica ah asalkiisa waxaa saaran hal neef, neef ariga baa saaran. Neefkaas waa $100 taqriiban, inta lagu qalaya waa $100. Dadka qaarkood hadda waxay ka warwareegaan: war nin neefkaa talo, war ma iska soomaa, war soonkaa la sheegaya leeyahay casharata ayaam la iska sooma, haddaan iska sooma 100-ka doolarna iska hayso, amba waa u baahnahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam 100 halaad, 100 tuldood baa nabigu ka soo kaxeynaya calayhi salaatu wasalaam Madiina, oo casharata ayaam, 20 caana maal nabigu soo wadaya calayhi salaatu wasalaam, uu ka soo kaxaynaya Madiina ilaa iyo Maka. Markaasa hadhow nabigu calayhi salaatu wasalaam weliba isagu isku daya in gacantiisa ayuu nabigu ku waxa weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku waxa weeye dhuundhabay waxa weeyaan 37 ka mida mooyaane. 37 buu nabigu wuxuu wakiishay Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu arda. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Maka tegey, saxaabadii wuxuu ku yidhi: qof kasta oo soo kaxeeyey xoolo oo aniga ila mida, xoolaha uu soo kaxeeyey, maadaama xoole uu soo kaxeeyey ma xalaaloobaayo, maryaha ixraamka buu gashanayaa, maryaha ixraamka buu gashanaanayaa. Maxduuraadkii ixraamka aynu soo qaadanay mamnuucaha, sida dharkii iyo labiskii caadiga ahaa iyo cadarkii iyo udugii iyo cidiyihii iyo timi, wixii oo dhan iyo dumarkii, wixiiba xaaraan bay ka ahaanayaan ilaa inta xajkeenu waa dhamaysanayna. Laakiin saxaabi kasta oo aan xoolo soo kaxaynin a xalaaloobo, ayuu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. A cumraysto, wuxuu ku xalaaloobayaa tawaaf sabcata ashwaad oo uu ku wareego Kacbada iyo Safa iyo Marwo uu dhex ordo, iyo marka dambe inuu timaha gaabsado. Oo miyaanay fadli badana in la xiirto? Haa, in la xiirtaa fadli badan, laakiin maadaama xajkuu soo dhowaa, xajkii waa soo dhow, maadaama xajkuu soo dhow yahay, nabigu alayhi salatu wasalaam saxaabada wuxuu faray inay timaha gaabsadaan. Afartii Dulxija buu nabigu soo gaaray calayhi salaatu wasalaam meesha la yidhaahdo Maka. Xajkii maxaa ka dhimanba? Alaaata ayaam, 3 cishaa dhiman. Marka iyadoo 3 cisho keliya xajkii uu ka dhiman yahay, lama odhan karo dhukuro oo xiiro, haddana 4 cisho kabacdi lagu oranaya haddana xiiro, maxaad haysaa? Soodiga madaxiiba yaa xuma haysidba. Marka nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yuri saxaabada: war haatan waxa weye timaha gaabsada, hadhow xajka markay noqotana xiirta. Ayib, marka saxaabada marka hadda aan wadan xoolaha, hadhow baa nabigu leeyahy alayhi salatu wasalaam: iibsada, maadaamaad joogtaan Maka, neef baad iibsanaysaa, neefkaasaad gowracaysaa. Ka aan haynin neefkaas 10 maalmood buu soomaya, 3 cisho oo xajka dhexdiisa uu ku soomayo iyo 7 cisho oo marka gurigiisa uu ku noqdo uu soomayo. Waata Ilahay subxana wa tacala weli maxay: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadi, faman lam yajid fasiyaamu alaaati ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum, toddobada markaad noqotaan. Fataafa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu uu tawaafay, xiina qadima Makata, markuu Maka yimi. Tawaafka nabigu tawaafaya waa noocee? Waa tawaaf alquduum, waa tawaaf sunno ah, waa tawaaf maxay? Sunno ah weeyaan, waa tawaaf alquduum, waa tawaafkii nabigu ku salaamaya alayh salaatu wasalaam xaramka. Wastalama arukna awala shayin, Xajarul Aswadku nabigu taabtay calayhi salaatu wasalaam.
Oo tawaafku wuxuu ka bilaabmayaa min bidaayat alxajar, min bidaayat alistilaam, rukniga in waxa qofku uu salaamo ama uu taabto. Uma khaba, nabigu wuu gucleeyey calayhi salaatu wasalaam, alaaata atwaafin min asabci, saddexda shawd ama saddexda wareegee toddobada ka mida ugu horeeya nabigu waa gucleeyey calayhi salaatu wasalaam. Wataynu soo qaadanay xalay. Wamashaa arbacatan, afarna nabigu si fiican buu u socda. Warakaca xiina qadaa tawaafahu bilbeyt, laba ragcadood buu nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam markii nabigu tawaafay cinda almaqaam, maqaamu Ibraahiimka dabadiisu wuxuu ku tukaday rakcatayni, laba ragcadood. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa ayuu Ilahay yihi subxana wa tacala, ka samaysta maqaamu Ibraahiimka musalla, wax weeyaan aad ku tukataan, yani meel aad ku tukataan. Waa labadii ragcadood ee wax weeyaan ee ahaa wax weeyaan tawaafka. Wattakhiduu iyo wattakhaduu, Naafic iyo Ibn Caamir say akhriyayaan, wattakhaduu min maqaami Ibraahiima musalla, waxay ka samaysteen dadkii wan wanaagsanaa maqaamu Ibraahiimka meel ay ku tukadaan oo laba ragcadood ay ku tukadaan. Waa salaama naqsaday nabigu alayh salatu wasalaam, fansaraf, waa ka baxay, waa ka gudoomay. Faata safa, safa ayuu nabigu yimi alayh salaatu wasalaam, fataafa bisafa walmarwati sabcata atwaaf, toddoba tawaafuu nabigu ku tawaafay, toddoba wareeg. Uma lam yaxlil min shayin, nabigu kama xalaaloobin arrin xaruma minhu, xaaraan ka noqday, xataa qadaa xajahu, ilaa xajkiisa nabigu dhamaysanaya alayh salaatu wasalaam. Oo dharkii iyo maryihii iyo udugii iyo cadarkii iyo waxaasoo dhan nabigu alayh salatu wasalam waa iska ilaalinayay. Wanaxara hadyahu yowma naxri, maalinkii dhuundhowgana, yowmu naxrina, nabigu alayh salaatu wasalaam hadyigiisii ayaa nabigu alayh salaatu wasalaam naxrigu ku sameeyey. Marka dabxigu de waa gowraca caadiga, naxriguna waa dhuundhowga oo geela iyo waxa loo isticmaala maxay, lo'da, waliba inta badan geela usii badan. Wa afaada fataafa bilbeyti uma xalla fi kulli shayin xaruma minhu. Wa afaada maalinkii tobnaad yowmu naxri nabigu alayh salaatu wasalaam wa afaada, waa soo burqaday, yani wuu yimi. Fataafa bilbeyti, guriguu nabigu ku tawaafay alayh salaatu wasalaam Kacbada. Tawaafkan baa ah tawaafkii xajka iyo tawaafkii cumrada labadiiba. Halkaa tawaaf baa wuxuu matelayaa, maadaama nabigu ahaa calayh salaatu wasalaam qaarin, sidaynu tilmaami doono sida xooga badan, qaarin nabigu uu ahaa sala allahu alayh wasalam, halkaa tawaaf kaana can alxaji wa can alcumra labadiiba. Uma xalla min kulli shayin xaruma minhu, nabigu alayh salaatu wasalaam waa ka xalaaloobay wax kastoo xaaraan ka noqday, xalaal bay nabiga u noqdeen. Waxaa loo jeedaa maxduuraat lixraamki baa loo jeeda, si khaldana u fahmi. Waxaa loo jeeda waxyaalihii maxduuraadkii ama mamnuuc ka ah qofka muxrimka, udugii, cadarkii, dumarkii, wahaakada. Wa facala mila maa facala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka waxaa la mid ahaa oo sidiisoo kala sameeyey man waa faacilkii, man ahdaa, qof kasta oo hadyi watay, fasaaqa alhadya min annaas, oo hadyi soo kaxaystay. Ayib, xadiiskaasna waynu sharaxa. Wa can Xafsata zawji nabiyi sala allah alay slam annaha qaalat, Xafsa oo zawjadii nabiga alayh salatu wasalaam waxay tiri: yaa rasuula allahi, maa sha'nu nnaas, rasuulka Ilaahayow, dadka xaalkoodu waa maxay? Xalluu min alcumra, dadkii waa iska xalaaloobeen, dharkoodii bay xidheen, udugii cadarkii bay marsadeen. Walam taxila anta min cumratik, laakiin adigu maad xalaaloobin. Faqaala nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: innii anigu labadtu ra'sii, timahaygii baan isku dhajiyey, wa qalladtu hadyii, hadyigaygii ayaan qoorta wax u suray, falaa axilu, ma xalaaloobayo, xataa anxar, ilaa hadyiga inta aan gowracayo ama aan dhuundhawayo. Xafsa waxay nabiga weydiisay: yaa rasuul Allah, dadkiisa kuwan wada xalaaloobay, adiguunbaa ka soo haray, adiga iyo dhowr qof baa ka soo haray oo aan xalaaloobin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay sababtu nabigu u xalaaloobi waayey inay tahay inuu yahay qaarin, xajkiisa iyo cumradiisu isku dhex darsaday. Labadtu ra'sii, timaha ayaan isku dhegsaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam timihiisu waa dhaadheeraaye, timo badan buu nabigu lahaa sala allahu alayh waali wasaxbi wasalam. Marka qaarkood waxay gaari jireen garbaha, marka qaarkood waxay gaari jireen dhagaha, marmarka qaarkood waa u dhexayn jireen. Allamma waaljumma waalwafra, saddexdaa waa sifa ku soo aroray shamaa'ilu nabiyi sala allahu alayh wasalam. Markii dambe weliba nabiga timihiisu ay bateen, nabigu waa kala rogay sala allahu alayh waali wasaxbi wasalam. Faraqa sala allahu alayh waali wasaxbi wasalam, waa kala rogay nabigu timihiisa calayhi salaatu wasalaam. Safarkaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu galay ee dheeraa waxa markaa ay keentay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu timihiisii nabigu isku xiro, oo saa markaa waxa wey laisku xidhaya. Waxa badnayd in waxa weeyaan dadku ay isugu xidhaan xabag. Xabag baa lasoo qaadi jiray, dabeedna xabagtaas ayaa timaha markaa isku xidhi jirtay. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam bikhusuusihi, xadiiska nabiga ku saabsan waxa uu tilmaamayaa in nabigu malab uu ku shubay, in nabigu calayhi salaatu wasalaam timihiisa uu ku shubay malab, dabeedna malabkaas wuu isku dhejinayaa timihii, dabeedna basaasow iyo ciid iyo waxa weeyaan boodh iyo waxaasoo dhan waa uu ka ilaalinayaa. Marka dambena waa kan nabigu alayhi salatu wasalaam dee dhukuranaya, nabigu xirtayba timihii oo dhanba. Marka labadtu ra'si taasaa markaa nabigu ujeeda sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, innii Labadtu ra'sii. Ayib, waqalladtu hadyii, waqalladtu hadyii, hadyigaygiibaa wuxuu nabigu yihi alayh salaatu wasalaam ayaan qoorta wax u suray. Taqliidku waa in qoorta wax loo suro hadyiga oo calaamad iyo astaan ay u tahay in uu yahay hadyi ku socda xaramka. Carabtuna aad bay u weynayn jira hadyiga, aad baa loo weynayn jira. Sharcigu markuu yimi islaamkuna waa sii adkeeyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allah, iska ilaaliya waxyaalaha shacaa'irta Ilaahay subxana wa tacala inaad meel aad kaga dhacdaan, wala shahra alxaraama wala alhadya wala alqalaa'ida. Hadyiga iyo alqalaa'id ah waxa weeyaan waxyaalaha qoorta loo suro xoolaha xaramka loo wado, haddaba iska jira. Marka waqalladtu hadyi, yacni hadyi baan wataa oo xoolaha aan usoo kaxiyey xaramka, falaa axilu, ma xalaaloobayo, xataa anxar. Marka warkani markaa waxa uu caddaynaya in nabigu ahaa alayhi salaatu wasalaam maxay? Annahu kaana qaarinan, xajka iyo cumrada nabigu alayhi salatu wasalam inay isku jireen. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه قال: نزلت آية المتعة في كتاب الله ففعلناها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Cimraan bn Xuseyn ayaa wuxuu yihi waxaa soo degtay aayadda mutcada, waa aayadee? Faman tamataca bilcumrati ila alxaj fii kitaab illahi, kitaabka ilahay bay kusoo degtay. Fafacalnaaha maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahayna jirkiisa ayaanu la samayn. Walam yanzil qur'aanu yuxarimuhu, qur'aan xaaraantinimeynaya ma soo degin. Walam yanha canha, rasuulkuna nooma diidin, xataa maat, ilaa inta nabigu dhimanaya calayh salaatu wasalaam. Qaala rajulu, beri dambe ayaa ninbaa wuxuu yidhi bira'yihi, ra'yigiisa wuxuu ku yidhi maa shaaa, wuxuu doono. Qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yihi: yuqaalu, waxaa dadku ay yidhahdaan, inahu Cumar, ninkuu u jeedi waa Cumar bn Khataab radi allahu canhu ardaa. Walimuslimin nazalat aayat lmutca, Muslim waxaa ku sugan aayadda mutcadaa soo degtay, yani mutcat alxaji, wa amaranaa biha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahayna wuu nafara. Uma lam tanzil aayatun, may soo degin aayad tansakhu aayata mutcati alxaji, aayadda mutcada xajka xaaraantinimeynaysa. Walam yanha canha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahayna ma diidin, xataa maat, ilaa inta uu dhimanayay. Walahumaa bimacnaah, Bukhaariya Muslim waxaa ku sugan taa mid la macnaa. Halkan waa mas'aladii markii aynu tilmaamaynay oo Cumar radi allahu canhu ardaa in qodobka mutcada ku saabsan isagoo adeegsanaya siyaasatun sharciya, siyaasad sharciya isagoo adeegsanayo, dhinac wanaagsan wax ka eegay oo isagu doonaya in maslaxadda xaramka uu eego, ayaa Cumar radiallahu canhu ardaa wuxuu diiday tamatuca oo hal safar inaad xajii cumro aad ku wada qabsato buu diiday. Muxuu doonayaa Cumar? In xaramka Ilaahay anlaa yakhluwa bayt ullahi min azuwaar, lianlaa yakhluwa bayt ullah, si xaramka Ilaahay subxana wa tacala aan uga marnaan min azuwaar, dad soo booqda. Marka xajka halka safar aad timaado ama xaj baa lagu ogol yahay ama cumro ayaa lagu ogol yahay, ayuu isticmaali jiray Cumar radi allahu canhu ardaa. Marka qodobka noocaas markuu dhacay, saxaabadii ku khilaafay ee ka soo horjeestay waxaa ka mid ah Cabdullahi bn Cabaas. Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhu ardaa saxaabadii khilaafay ayuu ku jiray Cumar ee masaladaa caddaystay ee yidhi waa gaf, waa qalad, maadaama aayad qur'aana taas ay khilaafsantay. Isagoo waxa weyaan Cumar ah amiiru lmu'miniin radia allahu canhu ardaa, oo muminiinta o dhan amiir u ah oo khaliifo raashida ah oo lagu dayanayo, ayaa haddana maca haada markuu arkay Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhu ardaa inuu ku dhacay mukhaalafo daliil sharciya inuu khilaafay ama aayad inuu khilaafay, waxay noqotay Cumar Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhu ardaa inuu caddeeyo sida xaqa u arko. Waa lafdiga mashhuurka ee caanka ah ee culamadu ay soo naqliyaan: yuushiku an tanzila calaykum xijaaratu min asamaa, waxaan ka baqayaa walla in dhagxan xagga sare laydinkaga soo shubo. Aquulu qaala rasuulu llah wataquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar. Waxaan idinku leeyahay rasuulku wuxuu yidhi, idinkuna waxaad leedihin Abu Bakr iyo Cumar waxay dhahdeen. Qaabka lafdiga noocaasa Sheikhulislaam Ibnu Taymiye iyo Ibnulqayim iyo Maxamed Cabdilwahaab kitaabkiisa Kitaab Tawxiidka iyo ayaa qaabkaa usoo naqliya. Laakiin Musnad Imaam Axmed waxa uu ugu sugan yahay: uraahum sayahlikuun, walle ishaan arko way halaagsami doonaan dadkani, dadkani ma dhowo sheekh. Uraahum sayahlikuun aquulu qaala rasuulu llah wayaquuluuna nahaa Abu Bakrin wa Cumar. Waxaan ku leeyahay rasuulkiibaa wuxuu yidhi waa la mutcaysan karaa oo xajii cumro hal safar baa lagu wada geli karaa, iyaguna waxay leeyihin Abubakar iyo Cumar wuxuu yidhi. Maxaa ku sugan? Tacdiimu nasi sharciy, naska sharciga ee daliilka aayadda iyo xadiiska nabiga alayh salatu wasalaam in la weyneeyo oo naskaasi aad ka hormariso wax walba, imaamka iyo sheekha iyo caalimka iyo cid kastoo aad jeceshahay, waa in daliilku uu kaala weynaadaa. Haddii marka lagu madhabtaas sidaa martay, xadiiskuna saas wax weyn uu kutusinaya, ta madhabta adu yara tiraa xadiiska warkiisu waa aad ka yara ma garanaysaa hawsha noocaasa, Xasuuso hadalkii Cabdullahi bn Cabaas: uraahum sayahlikuun, aqulu qaala rasuulu llah wataquuluuna naha Abu Bakrin wa Cumar. Macnaa Abubakar iyo Cumar ay ka cilmi badan yihiin intay doonaan, muxuu ahaay Abu Xaniife iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed radia allahu canhum ajmaciin wagafara allahu lahum. Marka waxaa ku sugan naska sharciga in la weyniyo, tacdiim annas sharci, daliilka sharciga. Haddii lagu yihahdo Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacala, nebigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, waa in yadaada ama qalbigaaga aanay ku jirin in yar oo ka xumaansha ah ama cidhiiriya, waa inaanad ka dareemin qalbiga. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Saddex shay ilaa intay dhacayaan iimaan dadka laga heli maayo baa Ilahay yihi subxana wa tacala. Xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, taxkiim ashariica oo layskula kaa xukum imanayo, wa hadihi martabat lislaam. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, marka dambena wax xarajo wax dhiba aanay ka helaynin, wa hadihi martabat liimaan. Wayusallimuu tasliima, weliba marka dambena ay ku hogaansamayaan hogaans dhamaystiran, wa hadihi martabat lixsaan. Saddexdii martabadoodba, alislaam waliimaan walixsaan, jamacahum Allah caza wajal fi aayatin waaxida. Marka axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiiska madhabku ayidayo iyo xadiiska madhabka ka soo horjeeda, xadiidka waxa weeyaan aad jeceshahay iyo xadiiska aanad jecleen, xadiidka waxa weeyaan kooxdaadu ay aaminsan tahay ama ay qabto iyo xadiiska kooxdaadu aanay qabin, haddii hawsha noocaasa ay xadiisku uu ku yaro dhigo, aad ogaatid hawshaas in waxa weeyaan iimaankaaga dib ugu noqo. Ayib, yuqaalu inahu Cumar, hadalka alimaam Albukhaari raxmat ullahi calayhi, waxaa kale oo lagu fasiray Cuthmaan radi allahu anhu arda naftigiisa, isagana waa lagu fasiro, hawshaa waa lagu dara. Ayib, halkaa marka hadda waxaynu ku damaynay baabkii koowaad ee ku saabsanaa tamatuca. Baabka khulaasadiisu marka waxay noqonaysaa saxaabada nebigu dhammaantood qofkii haddii soo kaxeeyey mooyaane muxuu noqday? Waxau noqday mid ah mutamatic, cumro inuu horeysiiyo, marka dambena xaj dambaysiiyo, uuna xalaaloobo. Ayib, rasuulku muxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam? Rasuulka sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam waxaa xoog badan nabigu inuu ahaa qaarin, xaj iyo cumro isku jira ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xidha. Weliba nabigu hadyigana waa soo kaxeeyey. Waynu gaari doonaa xadiista nabigu ku jeclaysanayo inaanu hadyi soo kaxayn lahayn in nabigu jeclaystay calayhi salaatu wasalaam, sababteedana halkeedan ku sheegi doonaa. Haddaba axaadiista tilmaamaysa tamataca, ma haysaan xadiis tilmaamaya tamataca rasuulu llahi sal ly slam, nabigu inuu tamatucay? Haddana sheekha waxaad leedahay nabigu qaarin buu ahaa, see loo kulminaya? Oo mid kelimeed noo sheegay inuu ku jiro Saxiix Muslim oo isaguna lahaa afrada ama kaana mufridan, nabigu xaj keliya ayuu nabigu xidhnaa alayhi salatu wasalaam. Haa, intuba waa jirtaa, laakiin waa la kulmin karaa. See loo kulmin karaa? Tamataca horta axaadiista tilmaamaysa inuu qaarin ahaa waa sax. Nabigu alayhi salatu wasalaam qaarin, xaj iyo cumro isku dhex dhafan, isku dhex jira, isku wada hal camal ah, isku hal shaqa ayuu nabigu alayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Axaadiista tilmaamaysa wuu tamatucay macnaheedu waxay tahay tamatuca iyo qiraanku meel bay iska shabahaan. Xaggee iska shabahaan? Xaggee iska shabahaan, Maxamed? Tamatuca iyo qiraanka waxaa kulminaya waa maxay? Maxaa jamcinaya labada, Cabdalla? Xaj iyo cumro isku jira, soo maa? Sax. Yani waxay kusii kala duwan yihiin nooc tamatuca ama raaxaysiya baa jiro oo midna qofku waa ka xalaaloobaya, midna qofku hadhow ma xalaaloobayo. Laakiin labada waxaa jamcinaya hal safar oo qofku maxay laba shimbirood uu ku wada shiishaya, soo maa? Xaj iyo cumro. Marka suurada marka la eego guud waxa weeyaan tamataca sala allahu alayh ali wasalam, xaj iyo cumro in nabigu alayh salatu wasalam wada xidho. Axaadiista tilmaamaysa afrad, nabigu mufrid buu ahaa, yaa ii sheegaya qiraanka iyo ifraadkuna halka iska shabahaan? Qiraan iyo ifraad xaggay iska shabahaan?
Maadaama isku jiraan qiraad isku jiro.
Waa isku wada hal camal, soo ma? Axsant, waa isku wada hal camal, waa hal tawaaf, waa hal sacyi. Halkaa tawaaf baa maxay laba shimbirood baad ku wada shiishaysaayo xajkii cumradii, halkaa sacyi ayaa xajkii cumro, labadaba wax wada noqonay. Marka meel bay markaa iska shabahan. Marka ka tilmaamaya afrada waa marka la eego in xajka iyo cumradu labaduba ay isku wada hal camal ahaayeen. Xadiiska tilmaamaya tamataca ee daahirkiisu kutusinaya xaj iyo cumro, nabigu alayh salatu salam waa runa xaj iyo cumro nabigu waa sameeyey inkastoo ay isku jireen. Xadiiska tilmaamaya qaarin buu ahaana qaarin buu ahaa weeyaan. Haddaba keebaa fadli badan? Kee ayaa fadli badan? Waxaan ku bilaabay imaamka madhabka Shaafici iyo Maalik. Labadaa sheekh waxay yidhahdeen waxaa fadli badan hee weyna Shaaficiya ya tamatuc ya ifraad. Shaafici muxuu qabaa? Ma ifraadkaa fadli badan mise tamatuca? Qaarinka. O saddexdii qowl hadda waan hayaa. Shaafici la yidhi ifraad buu fadilay, iyagoo halkana maxaa haysaa? Ya Shaafici muxuu fadilaya?
Ifraad. Axsant. Maalik iyo Shaafici waxay qabaan xajka mufradka ah ee xaj keliya qofkuu xidho inuu yahay afdal. Yaa qaba? Maalik iyo Shaafici. Waa yahay. Abu Xaniifa isna wuxuu qabaa inuu fadli badan yahay qaarinku, qaarinku inuu fadli badan yahay. Axmedna muxuu qabaa? Maxaa soo haraba? Tamatuc inuu yahay mid fadli badan. Tamatuc inuu yahay maxay? Mid fadli badan. Axmed wuxuu qabaa tamatuc inuu fadli badan yahay. Maalik iyo Shaaficina waxay qabaan inuu fadli badan yahay maxay? Muxuu ahay ifraadku, xaj keliya la xidho, si waxa weeye safar kale qofku u safro oo cumro keliya. Muxuu ahay Abu Xaniifana wuxuu qabaa in qiraanku fadli badan yahay. Haddaba maxaa inaga markaynu saa u eegno nusuustii iyo axaadiistiina sidan ay u tiro badan tahay, maxaa xala? Runtii waxaa xal noqon karaa qodobka uu sheegay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi, ahlucilmi ka dambeeyana ay ku taageereen, oo ah qofku hadduu soo kaxeeyo hadyi oo xoolo halkan uu ka kaxeeyo oo ilaa xaramkii xoolaha uu geeyo, waa sidii nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, waxaa u fadli badan xaqiisa inuu noqdo maxay? Qaarin, oo xajkii cumrada labadaba isku daro, sidii nebigu labadaba isugu daray calayhi salaatu wasalaam. Man saaqa alhadya falafdalu fii xaqihi alqiraanu. Qofka hadyi halkan ka kaxeeya ee xoolo halkan ka wada ee xaramkii sidaa ku geeya, waa sidii nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, kaa isaga waxa u fadli badan inuu noqdo maxay? Qaarin. Qofka aan isagu xoolo kaxayn karin, waa sida hadda aynu barannahay, soo maaha? Xoolo ma kaxayn karno, naftayda haddaanu kaxeenno oo aynu saarno diyaaradda, innagaa ku burasidna, soo maaha? Xaaladda noocaasa yadana laba usii kala qaybi. Ma qof Ilaahay wax u dhiibay oo xoolo haysta oo xaramka ku noqnoqon kara, kaa isaga waxay yidhahdeen waxa u fadli badan safar gaarana inuu xajka u galo, safar gaarana u galo cumrada. Waxa uu bixinaya, xoolaha uu bixinayana waa khayr iyo wanaag, Ilahay agtiisa uu ka helayo. Haddii taa aanu kari karin, hawshu ku adag tahay, wallahi markaa hadduu tago mar labaad, nin yaa Allah Ilaahay u ogyahay waxa weeyaan xaaladiisa, waxaa leey war halkaagaa mar xaj iyo cumro iyo wixii aad samayn karta samey. Calaa kulli xaal waa taqriibi, madaahibta ahlucilmiga qaar baa sidaa ku tegey, laakiin dhib ma laha haddii madhabka Axmed uu xoog bato oo ahlucilmi badan ay qabaan oo tamatuc inuu fadli badan yahay, waana sida hadda aynu samaynaba camaliyan sida hadda aynu ku dhaqannaa waa madhabka Axmed ibn Xambal, oo ah in marka ugu horreysana la cumraysto, marka dambena la xajiyo, mid wax haysta iyo mid aan wax haysanba, mid ku soo noqon kara xaramka iyo mid aan ku soo noqon karinba. Marka calaa kulli xaal alamru sahlun, hawshu waa fududahay. Axaadiista nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa tiro badan tahay, waxaana looga jeedaa qofba waxa weeyaan sida isagu u arko in waxa weeyaan uu sameeyo. Marka qowlka laakiin tilmaamaya in tamatucu fadli badan yahay waa qowl aad iyo aad u miisaan badan oo aad u xoog weyn, madhabka alimaam Axmed ah. Waxaa ku soo xiga madhabkan u nisbeennay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, oo ah in ifraadku uu xaalad fadli badan yahay, qiraankuna xaalad uu fadli badan yahay, tamatucuna xaalad uu fadli badan yahay. Walcilmu cinda Allah. Baabu lhadyi wuxuu baab u yahay hadyiga, waa xoolaha xaramka loo wado. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Caaisha inay tiri: fataltu, waxaan soohay, qalaa'ida hadyi nabiyi sala allahu calayh wasalam, yacni xarkihii lagu xidhayey qoorta hadyigii ama waxa weeyaan xoolihii nabigu, hadyigii nabigu u waday calayh salaatu wasalaam ayaan soohay. Marka marba de waxbaa lagu xidhaa, laakiin hadda waxaa muuqata in xadhko la isku xidhxidhayo. Markaa xadhkihii markaa ay soohday, marka qaarkood waxay ku xidhaan xadhko, marka qaarkood waxyaalo kale ay ka laadlaadiyaan, kaba ayaa laga laadlaadiya, ay shay oo astaanun u ah waxaas inuu yahay hadyi ayaa qoorta waxa weeye loo sugi jiray. Waxay tihi: uma ashcaraha, markaan qoorta u suray, markaan waxa weye aan dabay ama aan soohay xadhkihii qoorta lagu xidhayay hadyiga, ashcarahaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka dhiijiyey. Halkaa kuruska ayaa in yaro dhiiga laga keeni jiray, dhiig yar baa laga keeni jiray. Dhiiggaasina wuxuu u gaar ahaa oo keliya waxa weeyaan geela iyo waxa weeyaan maxay ahayde lo'da. Ariga isaga ishcaar looma samayn jirin. Marka halkaa kuriska ayaa in yaro dhiiga ayaa laga keenaya. Marka dhiiggaasa wax yar ka soconaya, dadna markiiba waxa la garan jiray inuu yahay hadyi oo loo wado xaram. In waxa weye lagu tacadiyo ama lagu xadgudbo ama la dhaco ama la boobo abadan xaaraan bay ahaan jirtay hawsha noocaas. Carabtu aad bay u weynayn jirtay qodobka hadiga ku saabsan. Waqalladahaa, markuu nabigu calayhi salatu wasalaam uu ka dhiijiyeyna, waqalladahaa, qoortuu u suray, aw qalladtuha, ama anigaaba qoorta u suray, oo waxa weeyaan yani raawigii ka soo warinayay baa shakiyey. Uma bacata biha ila albeyt, nabigu wuu diray calayhi salaatu wasalaam, isagoo nabigu Madiine iska jooga oo aan teginba ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam hadyigii u diray xaramka.
Wa aqaama bilmadiinati, nabigu Madiine ayuu iskaga sugnaaba. Famaa xaruma calayhi shayun, nabiga kama xaaraan noqon shay kaana lahu xilan, wax u xalaal ahaa nabiga kama noqon xaaraan. Maxaa ku sugan? Adigoo magaaladaada iska jooga oo sanadka aan xajinba baad diri kartaa hadyi. Laba qaab baa aad u diri kartaa: inaad hadyi caadi aad dirto, badda aad saarto, halka Jidda laga dejiyo, dadna halkaa laga kaxeeyo oo Mina halkaa laga geliyo, halkaa markaa haddana lagu qalo. Mid labaadna waad samayn kartaa intaad lacagta dirsato in markaa xoolaha lagaaga iibiyo Maka, dabadeetna hadhow halkaa lagu qalo, adigna waxaad iska joogtaa halkaa iska dhex fadhida. Khayrka iyo wanaagaasaad is leedahay maxay wax ku darso oo hadyiga hadyan baaliga alkacba wax ku darso. Waxaa ku sugan inaanay shardi ahayn qofku hadyiga inuu isagu raaco ee uu diri karo ama cid kale u dirsan karo. Waxaa ku sugan hadyiga haddaad dirto oo hadyi xaramkii lagaaga soo qalaayo inaanad adigu muxrim aanad noqonayn, adigoo iska xalaala oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku baneeyo o dhan ba iska samaynaya baad haddana aad diri kartaa hadyi, aad u diri kartaa xaramka. Ahlucilmiga qaar waxay ka qaateen xadiidkan Caaisha hawsha ku saabsan xadiidka Umu Salame ee ku jira Saxiix Muslimka ma ku qorna hadda halkane, laakiin aad wuxuu inagu soo maray xertii dhigatay kitaabkii 40 xadiidan fi cashri Dilxija wamaa fiiha min acmaal. Xadiidka Umu Salama radi allahu anha baa ay tilmaamaya bisha haddaad aragtaan bisha Carafo oo bilatay, midkiinna uu doonayo inuu udxiyaysto ama uu ulxaysto, waxa weeyaan falaa yamasa min shacrihi walaa min dufrihi shay-an, timihiisa iyo cidiyihiisa midnaba yaan waxba ka taaban. Xadiidkaas waa ku jira fi Saxiix Muslim. Waxa uu tilmaamayaa qofku marka uu doonayo sanadka uu doonayo qofku inuu udxiyaysto ama uu ulxaysto, bishu marka ay bilato, bisha Carafa marka la arkay bishii way bilatay la yidhaahdo, in cidiyaha iyo timuhu mid kastaba uu xaaraan ka noqonayo, qofkaasi aanu taabanaynin. Xadiiskaasi waa ku jira fi Saxiix Muslim. See loo jamcinayaa xadiiskaa tilmaamaya qofka udxiyaysanaya sanadkaa uu udxiyaysanayo bisha Carafa markay bilato sagaalkaa maalmood, ila maalinka 10aad waa maalinkii la qalayay, sagaalkaa maalmoodoo bisha Carafa uu ugu horeysaa timaha iyo cidiyuhuba xaaraan bay ka noqonayaan, iyo xadiiskan tilmaamaya in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu diray hadyigiisii wax ka xaaraan noqdayna aanay jirin? Awjo fara badan baa culamadu raxmatullahi calayhim ay ku jamciyeen, kitaabkaasina kusoo qaadanay, laakiin cala sabiili alikhtisaar culamada qaar waxay yidhahdeen xadiiska Umu Salama ee ku jira Muslimka wuxuu tilmaamayaa istixbaab iyo sunnanimo, xadiiskana wuxuu tilmaamaya libayaani aljawaaz, inay bannaan tahay inuu qofku waxa weeyaan wixii Ilaahay u xalaaleeyey qofku inuu iska sameeyo. Xadiidka Umu Salamana wuxuu tilmaamayaa libayaani waxa weeyaan listixbaab, inay sunnato ay fiican tahay qofku inuu cidiyaha iyo timaha qofku aanu iska gurin. Ahlucilmiga qaar waxay ammaanayaan waxa kala duwan udxiyada iyo hadyiga. Hadda meeshan waxa yaalla waa hadyi, xadiidka Umu Salamana wuxuu tilmaamaya maxay? Waa udxiyo. Marka udxiyada iyo hadyiguna faraq baa u kala dhexey, waa kala duwan yihiin. Calaa kulli xaal xadiidka Umu Salama waxaa qaatay daahirkiisa alimaam Axmed ibn Xambal, ahlucilmiga inta kale raxmatullahi aleh daahirkiisa may qaadan. Marka intaasna ku dhaafayna hadda. وعن caaishata radi allahu canha qaalat ahda nabiyu sala allah alay slam maratan hanama. Caaisha waxay tiri nabigu calayhi salaatu wasalaam mar wuxuu hadiyeeyey oo hadyi uu ka dhigay hanaman, ari. Waxaa u badnaa oo nabigu hadyi uu ka dhigi jiray calayhi salaatu wasalaam oo xaramka uu u diri jiray ama xaramka uu ku gowrici jiray wuxuu ahaa geel, waana ka ugu wanaagsan ee ugu fiican ee carabtuna ay ugu jecleed weeyaan, waana ka ugu qaalisan. Laakiin way dhacday hal mar in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ari nabigu calayhi salaatu wasalaam uu diray oo uu ka dhigay waxa weeyaan hadyi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن نبي الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يسوق بدنة. Nabigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam nin tulud geela waxa weeyaan wada oo ku wada xagga xaramka. Faqaala irkabha, nabigu wuxuu ku yuri fuul, xaggaad ku wadaa xaramka soo maha, fuul, kasii faa'idayso intaasoo sii kor. Qaala inaha badana, rasuulka Ilah waa tulud. Yani nabigu wuu arkaa inay tahay tuludi, waxaa loo jeedaa inaha badanatun lilhadyi, waa badano aan ugu talagalay inay noqoto hadyi. Qaala irkabha, nabigu wuxuu ku yuri alayhi salaatu wasalaam kor, fuul. Qaala fara'aytuhu raakibaha, waxaan arkay isagoo fuushanoo yusaayiru nabiya sala allah alay waslam, nabiga la soconaya oo nabiga la socda alayh salatu wasalam. Marka waxaa ku sugan hadiga xaramka loo wado in waxa weeyaan la fuuli karo oo dantu markay keensato ama baahidu markay keensato cinda alxaaja. Xadiidka Muslim baa tilmaamaya irkabha bilmacruufi ida ulji'ta ilayha xata tajida dahraa. Irkabhaa bilmacruuf, si wanaagsanoo macruufa ku kor oo ka faa'iidayso, idaa ulji'ta ilayha, markaad u baahato, xataa tajida dahraa, ilaa intaad helayso rakuub kale oo aad fuusho. Wa fii lafdin qaala fi athaaniyati aw athalitha, markii labaad ama markii saddexaad nabigu wuxuu yihi irkabhaa weylak aw wayxak, kor baa nabigu yihi alayhi salatu wasalaam, ama fuul buu yidhi, wayxak ama weylak. Marka dee weylku waa hoogii, laakiin looma jeedo daahirkiisa, waa usluub carbeed oo yani hoog a ku sugnaado ama tusaalehaan waa kelmad wayx iyo weyl iyo wixii la mid ah, waa kelimaadka ahlucilmigu raxmatullahi calayhim ama carabtii ay u isticmaali jirtay tawbiikha iyo canaanta.
Waxaana la yidhaahdaa waa toddoba kelmadood, sida uu tilmaamay Azabidi fi Taaj Alcaruus: wayxun iyo waysun iyo weyhun iyo waylun iyo waybun. Waxau yidhaha akhawaatun wamaa lahuna saabic, waa walaalo oo xaraf maalan toddobaad ma leh. Marka waykhun iyo wayxun, midna waa kha, midna waa xa, iyo waysun, wayhun, waylun, waybun, babaa u dambaysa, wamaa lahuna saabic. Markaasaa marka dambe wuxuu kusoo daraya mid baa wuxuu yidhi maya, xaraf bay leedahay toddobaado, wayk, wayk kaaf. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: أمرني النبي صلى الله عليه وسلم أن أقوم على بدنه. Wuxuu yihi Cali radi allahu anhu ardaa, nabigu wuxuu faray alayh salaatu wasalaam an aquuma, inaan u maamulo, calaa budnihi, geeliisii, boqolkii geele nabigooday alayh salaatu wasalaam ee la gowracayey ama la dhuundhawayey, in waxa weeyaan nabiga alayh salatu wasalaam aan u maamulo ayuu nabigu alayh salatu wasalam uu faray. Wa an atasadaqa bilaxmiha, oo aan sadaqadaysto hilibkeeda, wa juluudiha, hargaheeda, wa ajillatiha, iyo maryaha ama alaabta gaadiidka saaran, waxyaalaha saaran ee maalan lagu talagalay barafka ama qabowga iyo waxyaalaha noocaasa in ay ka celiso. Carabtu waxa ay samayn jireen maalan, waxay samayn jireen marka qaarkood inta maryo iyo waxyaalaha isku toltolaan baa waxa weye korka laga saari jiray geeloo kale, iyadoo la doonayo in waxa weeye barafka laga celiyo ama qabowga iyo wixii la mida. Marka ajilla ayaa la yidhahdaa, wa mufraduha jilaal, almufrad jilaal, jamceeduna waa ajillatu. Wa an laa uctiya aljazaara minha shay-an, jazaarkan gowracaya ama kan qalaya inaanan waxba aanan ka siinin oo wax mushqaayad u noqdo aanan ka siinin. Marka wa qaala wuxuu naxnu nuctihi min cindina, annaga ayaa waxa weyaan siin doona wixii xoole uu doonayo ama wixii mushqaayadiisa annagaa siinayna baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkana waxaa ku sugan neefka hadiga ah marka la gowraco wax kasta oo ku jira ama wax kasta oo ka mida in waxa weeyaan Ilahay dartii subxana wa tacala loo bixinayo. Dabcan de waxna laga cunayo oo fakuluu minha waata Allah caza wajal uu yidhi, laakiin inaan wax iib gelaya ama wax mushqaayad cid kale u noqonaya ama wax la sii iibiya midnaba ma ku jiro, ama waa sadaqad ama wax qofku uu ka cuno. وعن زياد بن جبير قال: رأيت ابن عمر رضي الله عنهما قد أتى على رجل قد أناخ بدنته. Ibn Cumar baan arko nin buu u yimi qad anaakha, fadhiisiiyey, badanatahu, hashiisii, fanaxarahaa, iyada oo fadhida buu halkaa wax weeyaan dhuunta uu ka geliyey, waxa weeyaan tusaalehaan faashkii ama wixii la doonayay in wax weeyaan lagu gowraco. Faqaala wuxuu yidhi Ibn Cumar: ibcathaa qiyaaman, istaaji iyada oo taagan oo muqayadatan, lug ka xidhan oo lug ka dabran, waxa weeyaan iyadoo sidaa u taaganoo lug ka xidhan waxa weeyaan halkaa dhuunta kaga dhufo, sunnata Muxamedin sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam, yani waa sunnihii Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam. Marka calaa kulli xaal hashu iyada oo fadhidana dhuundhow waa lagu samayn karaa, iyadoo taaganna waa lagu samayn karaa, lakiin sunnaha nabiga alayh salatu wasalam waxa waafaqsan iyo daahirka Qur'aankaba iyadoo taagan oo waxa weeyaan maxay ahayd weliba lug ka xidhan oo lugaha waxa weye mid wax weeyaan laga xidho ama mid laga laabo, in halkaa dhuunta laga taago wixii wax weeyaan la doonayo in dhiigga lagaga soo wax weeyaan maalan wixii la doonayo in waxba dhiigga uu ka keeno. Aayadda Qur-aankana saasaa ku sugan. Allah caza wajal wuxu uhi: fadkuruu isma Allahi calayha sawaafa, sawaafa iyagoo safan, yani iyagoo taataagan baa culamada qaar ku fasiran, sida Sufyaan ibnu Cuyayna raxmatullahi calayh, siduu idiin soo noqlinayo Taysiiru Lcallaamku. Ayib, marka istaag ayaa fiican, dhiiggana soo bixidda dhiiggu soo baxayana ee markiiba uu waxa weeyaan neefku uu nafbaxayo oo istaaggaasa wax weeyaan u fiican, kaasa wax weeyaan u wanaagsan. Baabu lghusli lilmuxrim, qofkii muxrimka ahaa isaga oo muxrima inuu meedho. Ghusli lilmuxrim waxaa loo jeeda athnaa'a alixraam, ixraamka dhexdiisii qofki isagoo muxrima ma meedhan karaa? Can Cabdillahi bni Xunayn an Cabdullahi bni Cabaasin walmiswar bni Makhramata ikhtalafa bilabwaa. Cabdullahi bni Xunayn wuxuu yihi Cabdullahi bni Cabaas iyo Miswar ibni Makhrama, labada saxaabo radia allahu canhuma, ikhtalafaa, waxay isku khilaafeen, bilabwaa, meesha Abwaa la yidhahdo, meel u dhow Maka. Faqaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yihi: yaqsilu lmuxrimu ra'sahu, qofka muxrimkaa timihiisa ama madaxiisa waa meedhi karaa. Wa qaala Miswar, Miswar ibn Makhramana wuxuu yihi: laa yaqsilu lmuxrimu ra'sahu, maya, qof muxrima timaha ama madaxa ma meedhan karo, ma qubaysan karo. Qaala faarsalanii Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa i diray, wuxuu ii diray ilaa Abi Ayuub Alansaari, fawajadtuhu, waxaan helay, yaqtasilu, isagoo ku meedhanaya, bayna alqarnayni, labada qori ee ceelku uu leeyahay, isagoo halkaa dhex taaganoo labadaa qori dhexdooda ku meedhanaya ayaan arkay. Wa huwa yustaru bithawbin, iyada oo maro lagu asturayo oo maro waxa weeyaan dadka indhahooda lagaga asturayo. Fasallamtu calayh, waan salaamay.
Wuu meedhanayaa, waana muxrim. Faqaala: man haada? Waa kuma? Qultu, waxaan ihi: ana Cabdullahi bnu Xunayn baan ah. Arsalanii ilayka, waxaa isoo diray, arsalanii ilayka, waxaa ii soo kaa diray Ibnu Cabaas oo yas'aluka, wuxuu ku weydiinayaa, kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay sidee buu ahaa, yaqsilu ra'sahu, mid madaxiisa u meedha, wa huwa muxrim, isagoo nabigu muxrim calayhi salaatu wasalaam. Fawadaca Abu Ayuuba, Abu Ayuub Alansaari wuxuu saaray yadahu, gacantiisa, cala thawbi, maradii, fata'ta'ahu, hoos buu dhiga. Yani subxana Allah, su-aashan la doonayo in la weydiiyo arrin hadda uu samaynayaba Abu Ayuub Alansaari oo muxrim ah oo hadda meedhanaya oo ay isku soo qabsadeen Cabdullahi ibn Cabaas iyo Almiswar ibn Makhrama, ay hore isugu soo qabsadeen qofka muxrimka ma meedhan karaa mise ma meedhanayo, oo Cabdullahi ibn Xunayn la soo diray ayaa Cabdullahi ibn Xunayn wuxuu yimi, wuxuu la kulmayba Abu Ayuub xaaladda noocaasa meedhanayaba. Markaasaa wuxuu yihi: Abu Ayuuba, waxaa soo diray Cabdullahi ibn Cabaas, waxaanu ku weydiinayey qaabku nabigu u meedhanayay calayhi salatu wasalam. Hadda u fiirso, Cabdullahi ibn Cabaas wuu hubaa in nabigu calayhi salatu wasalaam isagoo muxrima inuu meedhay. Manuu odhan nabigu ma meedhan jiray Abu Ayuuba mise ma meedhan jiray. Cabdullahi ibn Cabaas u fiirso maskaxdiisa, dakaagiisa, wuxuu weydiiyey kayfa, bal kayfiyadiiyo qaabkii uu nabigu u meedhan jiray noo sheeg. Markaasaa wuxuu sameeyey Abu Ayuub, waxa weeyaan yani maalan maradii lagu qarinayey ee uu magaranaysa ama cid kale ay u haysay ama xaaskiisa iyo wixii lamida ay ku haysay ayuu hoos u dhigay maradii si wejigiisa loo arko, si wejigiisa loo arko. Markaasaa dabadeetana fata'ta'ahu, maradiibuu hoos u dejiyey, xataa badaa lii ra'su, ilaa madaxiisii au ii muuqday. Uma qaala liinsaanin yasubu calayhi ilmaa, qof biyaha ku shushubay wuxuu ku yuri: usbub, ku shub biyaha. Fasaba calaa ra'si, madaxiisu ku shubay. Uma xaraka ra'sahu biyadayh, gacantiisuu dhex geliyey waxa weeyaan timaha. Faaqbala bihima waadbar, waa soo jeediyey oo waa daba jeediyey, yani xagga horuu keenay oo xagga dambe ayuu keenay oo si fiican buu madaxii au u dhaqay. Uma qaala, wuxuu yihi: haakada ra'aytuhu sala allah alay slam yafcal, sidaasaan arkay nabigu isagoo samaynaya. Wa fii riwaayatin, xadiid kale waxaa ku sugan, faqaala Miswar libni Cabaas, Miswar wuxuu ku yidhi Ibn Cabaas: laa umaariika abada, weligaa kula murmi maayo, khalaas, mar hadda tan haddaad iga heshay kula asaraartarmi maayo mar dambe, arrintaa muran ama asraar inaan mar dambe aynu wadagalno waa iska ilaalinaya. Alqarnaan alcamuudani alladani tushadu fiihima alkhashabatu alati tucallaqu calayha albakra. Qarnaanku ama qarnaynka ku dhex meedhanayey waa labada, tusaale ahaan maalan maxay ahayday, qori muxuu ahaayey, maalan ceelka oo kale loo sameeyo, labadaasuu dhex taagnaa baa loo jeeda, labadaas ayuu dhex taagnaa. Dabcan waxa weeye asturaadnada way jirto, waa la asturayay, radia Allahu canhu ardaa. Alkhulaasa, qofka muxrimka ah waxaa mamnuuc ka ah in timihiisa ay wax ka soo go'aan. Marka saxaabiga yidhi ma meedhan karo, wuxuu ka baqayay armaa marka madaxa uu geliyo timaha, timihii ama tin ka soo go'o ama laba timood ay ka soo go'aan ama saddex timood ay ka soo go'aan iyo wixii la mida. Taas markaa isagoo ka cararay buu ma meedhan karo. Laakiin waxay tahay qofku waa meedhan karaa, dhibna ma laha, walaa ba'sa. Waana taa ku cad Abu Ayuub uu tilmaamayo nabigu alayh salatu wasalam uu meedhan jiray, Cabdullah bin Cabbaasna uu tilmaamayo. Baabu faskhi alxaji ila alcumra, wuxuu baab u yahay xajka in la fasakho oo gebigiisaba xajkii la bedelo oo loo bedelo cumro, waa sidii saxaabadu ay sameeyeen. Can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: ahla nabiyu sala allah alay slam asxaabuhu bilxaj, nabiga iyo saxaabadiisu xaj bay xidheen. Walaysa maca axadin minhum hadyun hayra nabiyi sala allahu alayh wasalam wa Talxa. Hadyi waxa watay oo xoolo uu soo kaxeeyey watay waa Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam iyo Talxa oo keliya. Waqadima Caliyu min alyaman, Cali bin Abi Taalib waqtigaa Yaman buu ku maqnaa, radi allahu canhu ardaa. Wuu yimi oo Yaman buu ka yimi oo Maka ayuu yimi. Tolo muxuu soo xidha? Ma xaj buu soo xidha mise cumro? Faqaala, wuxuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ahlaltu, anigu waxaan xidhay, bima ahalla bihi nabiyu sala allah alay slam, wuxuu nabigu xidhay baan anigu xidha. Faamara nabiyu sala allah alay slam asxaabahu an yajcaluuha cumra. Nabigu alayhi salatu wasalaam saxaabadii o dhan wuxuu faray inay xajkii ay u bedelaan cumro. Fayatuufuu, ay tawaafaan, uma yuqasiruu, timaha ay gaabsadaan, wayaxiluu, ay xalaaloobaan, ila man kaana macahu lhadyu, qof hadyi watay mooyaane. Xadiiskan intaas hadda waxay tilmaamaysaa in nabigu sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam xajka markuu xidhay saxaabadu dhammaan xaj ay wada xidheen. Waxa watay nabiga alayh salatu wasalaam iyo Talxa oo keliya. Waxaa kaloo ku sugan Cali bin Abi Taalib radi allahu anhu arda, isagoo markaa Yaman ka yimi oo Yaman buu ku maqnaa oo daaci isagoo halka wax weeyaan khayrka iyo wanaagga ka wax weeyaan gudbinaya oo rasuulku halka u diray alayh salaatu wasalaam. Yaman buu ka soo noqday. Markaasaa wuxuu soo xidhay uu yidhi: waxaan xidhay wuxuu nabigu xidhay calayh salaatu wasalaam. Waxaa ku sugan inay bannaan tahay qofku xajka inuu xidhan karo, xajkiisa inuu ku xidhi karo cid kale, tacliiqu xajihi biixraami hayrihi. Odhan karo: anigu waxaan xidhay waxa Sheekh hebel xidhay, anugu ma garanayo wixii, laakiin waxaan xidhay un ahlaltu Bima ahalla bihi fulaan, hebel wuxuu xidhay baan anigu xidhay, hadday xaj tahay, hadday cumro tahay. Ayib, marka nabiga alayh salatu wasalaam saxaabadii oo dhan wuxuu faray in ay cumro xajkii ay u bedelaan. Sababtuna maxay tahay? Waa inagii soo sheegnay, soo ma? Waxay odhan jireen maxay? Idaa hee ma la xasuustaa mise waa la iska ilaaba? Idaa cafaa alathar wabari'a addabar wansalakha safar xallat alcumratu liman ictamar, soo maa? Marka waxay sugi jireen ilaa safar inta ay dhammaanayso. Tii baa markaa nabigu buriyey caqiidadii baatilka ahayd. Faqaaluu, waxay yidhahdeen markii nabigu ku yidhi alayhi salatu wasalaam xalaalooba oo xajka waxa weye intaad gaadhaysaan ka horraysa xalaal baa tihiin maadaama aad cumraysateen. Waxay yidhaahdeen nantaliqu ilaa mina, rasuulka Ilaahay uma Mina ayaan u baxnaa, wadakaru axadina yaqtur, iyada oo xubin taranka midkaayo uu da'ayo, yacni aanu reerihii isaga tagnay oo waxa weye nin walba xaaskiisii oo yani ma arrin noocaas annagoo samaynay oo ka xalaalownay xajkii oo jimaac iyo galmadii arrimaha noocaasa la yimi ayaanu hadhow aanu tagnaa miya? Fabalaga dalika nabiya sala allah alay slam, nabiga ayaa taasi ay gaadhay. Faqaala nabigu wuxuu yihi low istaqbaltu min amrii ma stadbartu, haddii arrinkii idhaafay uu dib ii soo qaabili lahaa, waqtigii idhaafay, waqtigii tegey hadduu dib u soo noqon lahaa, waqtigu hadduu dib u soo noqon lahaa, maa ahdaytu, hadyi maan soo kaxaynin, hadyi ma soo kaxayneen, ma soo kaxaynin. Walowlaa ana maciya alhadya, haddii hadyi aanan hadda wadan lahayna, la axlaltu, waan xalaaloobi lahaa. Yani arrintaa hadda idinku culus oo ah saanu u noqonayna xalaal, rasuulka Ilaahay weli waxa weya muxrim ah, seebaan waxa weeyaan maalan reerihii iyo xaasaskii wixii lamid, rasuulka Ilaahay weli isagoo muxrim, yani haddii hadyi aanan, waxaan jeclaan lahaa bu nabigu leh alayhi salatu salam inaanan hadyi xoola aanan soo kacan lahayn si aynu isku mid aynu u wada noqonno. Walowlaa ana maciya alhadya la axlaltu, haddii hadyi aanan wadan lahayna waan xalaaloobi lahaa baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku sugan low kitaab tawxiid, waxaa ku sugan baab la yidhaha baabu he, nacam, baabu ma jaa fi low, baab fi kitaab tawxiid lilimam Maxamed Cabdilwahab raximah llah, baabu ma jaa fi low, lowga wixii ku yimi. Low, lowga yaan loo qaadan lowgii kale ee hawshii kale. Low halka waxaa loo jeedaa maxay? Yacni qofku inuu ka xumaado wax ku dhacay. Haddii arrinkaasi arrin diini hadduu yahay waa sax, waad oran kartaa waxa weeyaan low yani waqtiga hadduu dib isoo noqon, haddaan Qur-aanka xifdiyi lahaa, haddaan waxaan samayn lahaa, haddaan sii wanaagsanaan lahaa, haddaan beri hore cibaadaysan lahaa, haddii waxyaalahaas, lowgu waa fiican yahay. Laakiin lowga tamaniga qofku odhanaya yaa layt, low waxaan jeclaan lahaa inaan adduunka saa u shaqaysan lahaa, xoolaha heli lahaa, arrimaha noocaasa. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam midkiin haddii ay wax ku dhacaan, falaa taqul low faina low taftaxu camala shaytaan. Lowdu waxay furtaa camalka shaytaanka. Waa wixii ku saabsan adduunya, wixii ku saabsan waay fi lumuuri dunyawiya walaysat fi lumuuri diiniya. Arrimaha diiniya waa kaa nabigu isticmaalay alayhi salaatu wasalaam, low istaqbaltu min amri mastadbart. Waxaadat Caaishatu, Caaisha ayaa xayday radia allahu canha ardaaha, oo dhiiggii caadadii baa ka yimi. Fanasakat ilmanaasika kullaha, xajkii waxay manaasigtii cibaadaadkii oo dhan bay la timi dhammaan, hadday tahay wuquuf Carafo la istaago, hadday tahay Mina iyo Musdalifa, haddii ay tahay jamaraadkii dhagxantii la tuurayay, wixii o dhan bay la timi. Hayra annaha waxay iska ilaalisay lam tatuf bilbeyt, inay Kacbada ku dawaafto oo xaramkii ay gasho way iska ilaalisay. Falamaa tahurat, markii ay daahirowday, wa taafat bilbeyti, beytka ay ku dawaaftay oo xajkeedii iyo cumradii sidaa ay ku dhammaysatay, qaalat waxay tihi yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, tantaliquuna bixajin wa cumratan, xaj iyo cumro ayaad la tegaysaan, wa antaliqu bixajin, ana xaj keliya ayaan la tegayaa. Faamara Cabdiraxmaan bn Abi Bakrin, nabigu wuxuu faray walaalkeed Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Sidiiq radi allahu canhu ardaa an yakhruja macaha ila Tanciim, inuu Tanciim u saaro oo ula baxo. Faactamarat bacda alxaji, xajka dabadii bay cumraysatay. Saxaabadii oo dhan nabigu wuxuu faray alayh salatu wasalaam inay cumraystaan, hadhowna ay xalaaloobaan, hadhowna xajkii hadhow ay xidhaan, ilaa Caaisha mooyaane. Caaisha radi allahu anhu ardaaha waxaa dhacday iyada oo weli acmaashii cumrada aan samaynin ayaa dhiiggii ka yimi. Markaasaa dabadeed waktiguna waa koobnaa oo inagii sheegnay maalinkii afraad ee bisha Dulxijo ama Carafo ayaa nabigu alayh salatu wasalaam Maka uu yimi. Marka dhiiggu markuu bilaabmay, haddii 6 cisho uu soconayo, wuxuu ka dhamaanaya waa maalinka 10aad ama waa maalinka 11aad. Waxaa markaa taas markaa ay keentay in maalmihii xajku uu soo galo iyadoo weli wax weeyaan xidhan cumradii. Markaasa nabigu wuxuu ku yidhi alayh salatu wasalaam Caaisha ay xaj iyo cumro isdhex geli. Markaasaa Caaisha sidaa waxay ku noqotay xaajiyad xaj iyo cumro isdhex gelisay. Markii xajkii ay dhammaysatay arrimihiisii ayaa rasuulka ay u timi calayhi salaatu wasalam. Markaas tiri yaa rasuul Allah, dadkii oo dhan iyo dumarkii oo dhan xaj iyo cumro ayay la wada tegayaan, aniguna xaj keliya ayaan la tegaya, oo sawdigii isdhex geliya xajkaagii cumradaadii ma yeelayo.
Sida dadkuba xaj iyo cumro kala go-an ay u kala qaateen, anna waa inaan qaatay xaj iyo cumro kala go-an. Nabigu alayh salaatu wasalaam walaalkeed buu ku daray Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Sidiiq radi allahu anhu ardaa. Tanciim buu geeyey. Hadda waxaa ka dhisan Masjidu Caaisha, masjid la yidhahdo Masjidu Caaisha ama Atanciim. Waa meesha waxa weeyaan xilliga ugu dhow xaramka. Xaramka yani sidaa marka laga baxo, qofka Maka jooga markuu doonayo inuu cumraysto waa inuu ka baxa xadka xaramka. Xadka xaramka dhowr meelood baa laga bixi karaa. Waxaa laga bixi karaa Carafo, waxaa laga bixi karaa Alxudaybiya, Aljicraana, mar nabigu ka soo xidhay alayh salaatu wasalaam. Waxaa laga bixi karaa Tanciim. Tanciim markaa meesha ugu dhow weeyaan ee qofku xadka xaramka uu dhaafi karo. Halkaasa nabigu ku yidhi alayh salaatu wasalaam walaalkeed, halkaa gey Caaisha, a ka soo xidhato, dadna dib a u soo gasho xaramka, a cumraysato, sidaa dadna ku dhamaysato cumratu bacda alxaj. Marka sidaasa marka Caaisha ay samaysay radi allahu canha وardaaha. وعن جابر رضي الله عنه قال قدمنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نقول لبيك بالحج. Nabiga عليه الصلاة والسلام baan waxaanu la nimi annagoo leh لبيك بالحج, xaj baanu xidhannay, xaj baanu Ilaahay ku ajiibnay. Faamaranaa rasuulu llahi sal la slam, rasuulka Ilahay wuuna faray oo fajacalnaaha cumratan, xajkaygi waanu bedelnay, waxaanu ka dhignay cumro. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنه قال wuxu uhi qadima rasuulu llahi sala allah alay slam وأصxaabuhu, nabiga alayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu way yimaadeen sabiixata raabicatin, subaxii afraad min Dilxija, subaxii afraada Dulxija ayaa ay yimaadeenoo Maka aanu soo galna. Faamarahum an yajcaluuha cumrata, nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu faray in cumro loo bedelo. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu lxilli, hadhow markaanu cumrada dhammaysano xalaal xalaalnimo nooceeya ayaanu helnaa? Qaala nabigu wuxu uhi alayh salatu wasalaam: alxillu kulluhu, xalaalow dhammaystiran, oo xataa dumarka ay idin bannaanaanayaan in waxa weeyaan xajkii cumrada dhexdooda wixii aad qabanaysaan. Halkaa sheekhu wuxuu kaga baxay masaa-isha, wana halka aynu ku joojin doono insha Allah. Saddexdaa xadiis waxay tilmaamayaan jawaazu faskhi alxaji ilaa cumra. Saddexda xadiis aynu qaadanay waxay tilmaamayaan, awal shay waxay tilmaamayaan in saxaabadii xajkii ay bedeleen oo ay u bedeleen cumro. Taas waa muttafaq caleyh. Ma bannaan tahay maanta mise hawshaasi waa hawl u gaara saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam? Jumhuurka culamada muslimiintu waxay u badan yihiin hawshaasi in aanay maanta innaga aanay noo bannaanayn. Jumhuurka culamada, Maalik, Shaafici wa Abu Xaniifa raxmat ullahi cala aljamiic, waxay qabaan hawsha noocaasi faskhi xaj la bedelo cumro loo bedelo inay u gaar ahayd saxaabadii nabiga keliya calayhi salaatu wasalaam. Alimaam Axmed bin Xambalna wuxuu rumeyey hawshu saa maaha. 18 xadiis baan u hayaa oo xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mida in waxa weeyaan xajka la bedeli karo, cumro loo bedeli karo. Marka cala kulli xaal madhabka Axmed baad moodaa xagga daliilka iyo nusuusta inuu u xoog badan yahay. Walcilmu cinda Allah, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.